La wadaago taariikh nololeedka Maxamuud Harti. Maxamuud Harti wuxuu dhalay laba nin, Axmed iyo Maxamuud. Axmed iyo Maxamed buu dhalay. Axmed Warsangeli baa la yidhaahdaa. Axmed oo Warsangeli wuxuu dhalay Warmaek. Warmaekana wuxuu dhalay laba nin oo la yidhahdo Maxamed iyo Maxamuud. Labadaa naanaysahooda waxaa la yidhahdaa Maxamed Warlabe iyo Maxamuud Mooge. Maxamuud Mooge wuxuu dhalay nin la yidhaahdo Xasan Kooge oo Kooga Dharaareed naanaystiisa la yidhaahdo. Kooge wuxuu dhalay laba nin oo ah Cabdulaahi oo Dhidhiin loo yaqaan, Cabdi oo Garweyne loo yaqaan. Ninkaa Dhidhiin la yidhaahdo wuxuu dhalay shan nin. Yuusuf hal nin buu dhalay, hal nin. Halkaa nin waxaa la yidhaahdaa Xamargale. Waxaa dhalay Dhidhiin Kooge oo ah boqorkii koobaad oo Maxamuud Harti ama Soomaalidaba inta badan hal nin mooye inta kale wax la boqoro u horreeyey, oo sandalada Maxamuud Harti oo de'da weyn laga dhaxlay wuxuu ahaa Cabdulaahi Xasan. Waa boqor garaadkii u horreeyey garaadnimada Maxamuud Harti ama Warsangeli reerka loo yaqaan. Ninkaa garaadka ah wuxuu dhalay Garaad Xamargale nin la yidhaahdo, magaciisa Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo shan nin buu dhalay oo Xamargale loo yaqaan. Laba waxaa la yidhahdaa Cumar iyo Cabdalle. Dadku waxay yidhahdaan Warsangeli Abgaal baa la yidhahdaa, waa reer Xamar ama reer Banaadirba. Nimanka Hawiye la yidhaahdo bay adigu ku dhex jiraan oo la degaan yihiin. Yuusuf Xamargale iyo Ibraahim Xamargale Warsangeliga inta badan la yaqaan oo dalka u badan degaanka weeye. Sandaladii waxay raacday Ibraahim Xamargale. Ibraahim Xamargale wuxuu dhalay laba nin, Cusmaan Ibraahim iyo Cumar Ibraahim. Sandaladii waxay raacday Cumar. Cumar waxay sii raacday Maxamuud Cumar. Maxamuud Cumar labuu dhalay, Siciid Maxamuud, Ciise Maxamuud buu dhalay. Ciise Maxamuud bay raacday. Ciise saddex buu dhalay. Sandaladii waxay sii raacday Yaaquub Ciise. Yaaquub labuu dhalay oo Siciid iyo Aadan buu dhalay oo Siciid Yaaquub bay sii raacday. Siciid saddex buu dhalay, Jibriil Siciid, Nuux Siciid, Yuusuf Siciid. Yuusuf Siciid bay raacday. Yuusuf afar buu dhalay. Wuxuu dhalay afar: Ciise Yuusuf, Maxamed Yuusuf, Xasan Yuusuf, Cusmaan Yuusuf. Ciise Yuusuf bay raacday. Ciise wuxuu dhalay oo garaadkiia saddex. Saddexdaa waxaa la yidhaahdaa Cumar Ciise iyo Cusmaan Ciise iyo Cali Ciise. Sandaladii Cali Ciise bay raacday oo Cali Dable loo yaqaan. Cali Ciise wuxuu dhalay laba nin oo ah Liibaan Cali iyo Ismaaciil Cali. Sandaladii waxay raacday Liibaan Cali. Liibaan Cali wuxuu dhalay saddex. Saddexdii Yuusuf Liibaan, Xasan Liibaan, Axmed Liibaan. Yuusuf Liibaan bay sandaladii raacday. Yuusuf Liibaan toddobuu dhalay. Wuxuu dhalay toddoba. Wuxuu dhalay Yuusuf Liibaan toddoba: Saalax Yuusuf, Caamir Yuusuf, Cusmaan Yuusuf, Maxamuud Yuusuf, Nuux Yuusuf, Cali Yuusuf, Cabdi Yuusuf. Waxay raacday Maxamuud Yuusuf. Maxamuud Yuusuf wuxuu dhalay saddex. Wuxuu dhalay Yuusuf Maxamuud, Caamir Maxamuud, Cabdalle Maxamuud. Cabdalle raacday. Cabdalle sideed buu dhalay. Marka hore sideedda waxaa la yidhaahdaa bahabahaa dadku ku kala calaamadiyaa. Saddex waxaa la yidhahdaa Bohogaslabe, saddexna waxaa la yidhahdaa Bihidoor, labana Bahma Jeerteen baa la yidhaahdaa. Labada saddexda Bohogaslabe waxaa la yidhaahdaa Idris Cabdalle iyo Ibraahim Cabdalle iyo Ciise Cabdalle. Saddexda Bihidoor waxaa la yidhaahdaa Aadan Cabdulle, Samatar Cabdalle, Cismaan Cabdalle. Labada Bahma Jeerteen waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle. Cali bay raacday sandaladu sideeddaa mid ka mid oo Cali oo curadkii u weynaa ah. Cali Cabdalle sagaal buu dhalay. Sagaal buu dhalay. Wuxuu dhalay Maxamuud Cali, Samatar Cali, Faatax Cali, Cabdalle Cali, Caamir Cali, Raaga Cali, Samakaab Cali, Caraalo Cali, Abokor Cali. Sagaalkaasuu dhalay.
Sagaalkaa waxay raacday Maxamuud Cali. Maxamuud Cali shan buu dhalay. Shanta waxaa la yidhaahdaa Naalaye Maxamuud, Cigalle Maxamuud, Xasan Maxamuud, Aadan Maxamuud, Cali Maxamuud, oo dadku Faarax Cali u yaqaano, Faarax Cali ka farcamay. Waxay raacday Naalaye Maxamuud. Naalaye bay raacday. Naalaye hal ninoo madiga buu dhalay oo la yidhahdo Maxamed Naalaye. Madigii wuxuu dhalay 10, sideed isku baha iyo laba isku baha. Sideedda isku baha ah waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Naalaye, Axmed Maxamed Naalaye, Cabdalla Maxamed Naalaye, Ciise Maxamed Naalaye, Aadan Maxamed Naalaye, Jaamac Maxamed Naalaye, Ibraahim Maxamed Naalaye, Ciise Maxamed Naalaye. Sideeddaa weeye. Saddex labada isku bahda ah mid siir dumar baa ka nool, waxaa la yidhahdaa Xirsi Maxamed Naalaye, kan kalena Faarax Maxamed Naalayaa la yidhaahdaa. 10-kaa waxay raacday Cali Maxamed Naalaye bay raacday, oo Cali Maxamedah. Cali Maxamed wuxuu dhalay lix. Lixda waxaa la yidhahdaa Xasan Cali, Maxamuud Cali, Maxamed Cali, Axmed Cali, Cabdi Cali, Ciise Cali. Maxamuud Cali bay raacday. Maxamuud Cali wuxuu dhalay lix. Wuxuu dhalay Cawl Maxamuud, Cabdalle Maxamuud, Axmed Maxamuud, Cali Maxamuud, Yuusuf Maxamuud, Xasan Maxamuud, Ciise Maxamuud. Waxay raacday Cawl Maxamuud sandaladii. Cawl Maxamuud rag badan buu dhalay, dhowr iyo toban nin buu dhalay. Waxay sii raacday sandaladii Cali Shire Cawl. Cali Shire wuxuu dhalay Maxamuud Cali Shire iyo Saal Cali Shire, ragga hana qaaday oo wax dhalay. Maxamuud Cali Shire bay raacday. Maxamuud rag badanoo 21 lagu sheego buu dhalay, wax nool intiisa badan, wax dureed ka tegaya waxaan ka teginba. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Shire Cabdisalaam bay sandaladii raacday. Siciid Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire oo hadda boqor suldaanka sandalada da'du weyn noo hayo, hadda suldaanka ah, baa kii 26aada. Sandaladii Maxamuud Harti intaasay ka kooban tahay. Bulshada galabta waxaan la wadaagay intaa taariikh nololeedka ama sandaladu intay soo jirtay, aniga oo dee bulshadu raallaha iga ahaato aan sandaladii gaar u muujinay, abtirsanyihii iyo sandaladii isku waday. Haddii ay bulshadu marti u tahay inaan sandalada tiradeeda muujiyona, waa u muujinayaa. Galabta halkaasaan ka bilaabay, bulshadana aad baan ugu mahad celinayaa, waana la wadaagayaa wixii taariikh nololeeda. Weliba waxaan rabaa taariikh abtirsiyaha Maxamuud Harti ama Harti isagoo inta ka faahfaahsan.
26-kii si fiican meel loo sheegi karin 27-kii. 26-kii 26 soo mooran. 26-ka oday ma tirin kartaa? 26-ka oday sheeg oo saldanada ahayd.
26-kii baan idiin sheegayaa, walaalayaal.
Oo Warsangeli Soomaaliya.
Sandalada ahaa Warsangeli hayey. Cabdulaahi Xasan baa ugu horreeyey 26-ka. Xamar Gale oo wiilkiisii oo kii ka dhaxlaya weeye. Xamar Gale Ibraahim Xamar Gale oo saddexaad ah, Cumar Ibraahim oo afraad ah, Maxamuud Cumar oo shanaad ah, Ciise Maxamuud oo kii lixaad ah, Yacquub Ciise oo kii toddobaad ah, Siciid Yacquub oo kii sideedaad ah, Yuusuf Siciid oo kii sagaalaad ah, Ciise Yuusuf oo kii 10aad ah, Cali Ciise oo kii 11aad ah, Liibaan Cali oo kii 12aad ah, Yuusuf Liibaan oo kii 13aad ah, Maxamuud Yuusuf oo kii 14aad ah, Cabdalla Maxamuud oo kii 15aad ah, Cali Cabdalle oo kii 16aad ah, Maxamuud Cali oo kii 17aad ah, Naalaye Maxamuud oo kii 18aad ah, Maxamed Naalaye oo kii 19aad ah, Cali Maxamed Naalaye oo kii 20aad ah, Maxamuud Cali oo kii 21aad ah, Cawl Maxamuud oo kii 22aad ah, Cali Shire Cawl oo kii 23aad ah, Maxamuud Cali Shire oo kii 24aad, Cabdisalaan oo 25ah, Siciid oo ah suldaankii 26aad sandalada oo hadda haya 26-kaa weeye sandalada Warsangeli.